تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa mowduuca zinada iyo khatarta ay leedahay. Waa mowduuc dheer ay dhici karto inuu noqdo muxaadaro dhammaystiran, laakiin kelimado ama waqti yar baan rabaa inaan kusoo koobo insha Allah. Alimaamu Axmed ibn Xambal ayaa waxaa laga wariyey hadal uu dhihi jiray: walaa aclamu bacda qatli nafsi danban acdamu min azina. Ma garanayo naf la dila ka sokow dembi ka weyn zinada oo qof sameeya ma garanayo. Imaamu Axmed bin Xambal ayaa wuxuu dhihi jiray dembi ka weyn zino oo aan ahayn qof la dilo ma garanayo, isagoo u daliishanaya aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Cibaad uraxmaan, addoommada wan wanaagsanoo Ilaahay, waa kuwa aan dilin, waa kuwa aan shirki samaynin, naf Ilaahay ka xaaraam yeelayna aan dilin, haddana waa kuwa aan zinaysanin. Waxaa nabiga ka sugan sala allah alay wasalam xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen inuu dadka saxaabada uu beeco kaga qaadi jiray inayna zinaysanin. Dumarkiibuu horta ballan nebigu ka qaaday, haddana raggiibuu ballan ka qaaday. Markay soo degtay aayadda Qur-aanka ahayd: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'a walaa yasriqna walaa yazniin. Aayaddaas markay soo degtay, dumarkiibuu nebigu ballan kula galay, raggiibuu u yeeray haddana. Markaasuu nebigu wuxuu ku dhihi jiray: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay'an walaa tasriquu walaa taznuu. Waxaad ballan ugula gashaan inaydaan Ilaahay shirki u samaynin iyo inaydaan waxadin iyo inaydaan zinaysanin. Zinada nebigu sal allah alay slam uu ka digay, Allah uu ka digay, culimmada muslimiinta hadalladoodii qayb ka mid ana waan sheegnay xumaanta ay leedahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mas'ale ah maxaa zina la dhahaa. Dadka badankoodu haddaad weydiisay zino waa maxay, waxaa dhici karta inay ku jawaabaan su'aal ah zino waa nin iyo qof dumar ah, wiil iyo gabar, ayagoon isqabin isu galmooday ama wada seexday. Laakiin bal waxaad dhegaysataa nebigu sala allahu calay wasalam zinada sida uu u sharxaya. Maxaa zina la dhahaa? Wuxuu nebigu leeyahay sala allah alay wasalam, xadiid muttafaqun calayhi ah: kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azina mudrikun laa maxaalata. Waxaa ina aadam lagu qoray bini aadamka qaybta uu zinada ku leeyahay wuu helayaa, shaki male, khasab wuu helayaa, mudriku dalika laa maxaalata. Nebigu markaas wuxuu yihi: alcaynaani zinaahuma annadru. Labada indhood way zinaystaan, zinadooduna waa fiirada. Imise qof oo halkaa fadhida ayaa u fahansan zinada inay ka mid tahay inaad fiirisid qof ajnabi ah? Haddaad wiil tahay inaad fiirisid gabar walaashaa iyo hooyada iyo xaaskaagii iyo maxramkaaga aan ahayn oo islaameed. Waxaa gabadhu inay fiiriso wiil aan u bannaanayn sharciyan inuu jirkeeda taabto. Meeqa qofaa u haysatay waxaas inay zino tahay? Nabiga dhahay sal alla ly slam waa zino. Markaasuu nebigu wuxuu leey sal alla ly slam: waludunaani zinaahuma alistimaac. Dhagaha zinadoodu waa dhegaysiga. Haddaad dhegaysato hadal xun oo ka hadlaya dumar iyo waxyaabo khalad ah iyo ka hadlaya, dhagahaaga way zinaysanayaan.
Qof baa taa fahamsan. Nabigu wuxuu lehy sal allah alay salam: "Wallisaanu zinaahu lkalaam." Carabka hadalka uu ku hadlayana waa zinadiisa. Haddaad hadal xun ku hadasho oo fuxshi ah, waa zino. Walyaddu zinaaha albatshu, gacanta zinadeeduna waa taabasho. Haddaad qof dumar a taabato oo ajnabi ka ah, waa zino, waa nooc zina. Walidaalika nebigu sal allah alay salam wuxuu xaaraam yeelay oo Allah uu naga xaaraam yeelay qofka dumarka iyo ninka raggaa inay isa salaamaan ama ay istaabtaan iyagoo ajnabi kala ah. Waa nooc zina. Sida wax kale qof dumara hadda waxaa caadi ah gabadh dhallinyaro ah, wiil dhallinyaro ah, iskuulka inay intay isku soo boodaan hag isa siiyaan, isa salaamaan. Waa nooc zina ah. Ogow, dadkaas waxay ku dhex jiraan nooc zina ah bay ku jiraan. U fiirsada, ka soo qaad gacantaad ka taabatay, gacantay kuu soo fiirsa, waa salaantay, waxaad la timid nooc zina ah baad la timid. Waa hadalkii nebiga sal allah alay slam. Nebigu wuxuu leeyay: Warijlaani zinaahumaa almashyu, lugahana zinadeeda, warijlu zinaaha alkhata, zinada lugtuna waa tallaabada ay qaadayso. Tallaabada aad qaadayso waa zino haddaad xagga xumaan u socoto. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Waalqalbu yatamanaa", qalbiguna wuu damcaa. Haddaad ka fakarto xumaan, wallahi waxaa ficnaan lahayd inaad waxaa samaysid, inaad gabadhaa la seexato, inaad gabadhaa la saaxiibto, haddaad ka fakertid, fakarkaas aad ka fakeraysa waa nooc zina. Bal u fiirsada, ikhwaani, hadalkaas nebigu sal alla alay slam: "Wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibuhu", farjigaa rumayn ama beeninaya. Nebigu xadiidkan wuxuu ku sheegayaa zinadu waa noocyo badan. Zinada weyn oo qofka xadda laga oofiyo waxa weeye labada qof cawradoodu inay istaabato ama inay sida la yidhaahdo iltiqaa'u lkhitaanayn, labada guditaan inay isgaarhaan, macnaha sida la dhaho inay iska dhigtaan, isu galmoodaan, waa zino weyn. Waxaa midaas la mid ah, way dhici kartaa inay hay zina ahaan ka yar tahay, laakiin waa nuuc zina ah, inaad qof ajnabiga ka mida ka ataabato, inaad u sheekayso hadallo macmacaan, inaad kula sheekayso, inaad fiiriso. Hadda dadka dhallinyarada ah, Ilaahay annaga iyo idinkaba hana asturo, cafaana Allahu wa iyaahum. Habeenka waxaa dhici karta qofku intuu iska soo jeedo inuu TV daawado caawa dhan. Waxaa dhici karta inuu daawado dumar qaaqaawan, gabadhu inay daawato dumar iyo rag si xun ula labisan ama xumaan samaynaya. Inaad internetka gashid oo aad daawatid dad qaaqaawan, waxaad samaynaysaa nooc zina ah baad samaynaysaa, waad zinaysanaysaa. Haddaad is ogtahay, haddaad is ogeynba, waad zinaysanaysaa. Waa Nebiga sal allah alay slam xadiiskiisa sida laga fahmayo weeye. Waxaan rabaa inaan idinku akhriyo hal xadiid ah oo Nebiga sal allah alay wasalam uu ku caddaynayo khatarta zinadu ay leedahay. Nebiga habeenkii la dheelmiyey, habeen waxaa jirta Nebiga sal allah alay wasalam samada la geeyey, Israa walmicraajka. Waxyaabaha nebigu arkay, waxyaaba badan buu habeenkaa nebigu arkay. Xadiid Imaam Ibnu Khuzayma uu wariyey oo Imaamu Nasaa'ina uu ku wariyey kitaabkiisa, uu ku wariyey weliba kitaabkiisa weyn ku wariyey. Xadiidkaas waa saxiix, Imaam Alalbani baa haddana saxiixiyey. Wuxuu nebigu sal allah alay slam: "Baynamaa ana naa'imun ataanii rajulaani", anoo hurda ayaa waxaa ii yimid laba nin. Nabigu sal allah alay slam isagoo hurda ayaa waxaa u yimid laba nin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay: "Faakhadaa bidabcaya", waxay i qabteen labada gacmood. Labada dabciga waxaa la yidhaahdaa dabcaya gacanta meeshaan garabka iyo muruqa u dhaxaysa yaa la yidhahdaa. Halkaan labadaa cududood bay qabteen, labada garab bay, labada kilkilood korkooday qabteen, way qaadeen labadii nin. Nabigu wuu hurday sal allah alay slam. Xadiidkan fiiriba, nabigu wuxuu leeyahay: "Faatayaa bii jabalan wacra", waxay i keeneen buur aad u adag, buur weyn oo la fuuli karin bay u keeneen. Soo wadeen nebigu sal allah alay salam, buur bay u keeneen. Faqaala ascad, waxay dhaheen: "Fuul buurtaan, waxaan kaa rabnaa buurtaan inaad fuusho."
Faqultu waxaan ihi: innii laa utiiqu, ma awoodo, ma fuuli karo. Faqaala, waxay dhaheen: innaa sanusahiluhu laka, annagaa kuu sahlayna, kuu fududaynaynaa. Fasacadtu, waan koray. Nabiga waa loo fududeeyey buurtii, wuu koray. Labadii nabigu way soo qaadeen, buur bay keeneen, waxay dhaheen: fuul. Wuxuu ma fuuli karo. Waxay dhaheen: annagaa kuu fududayna, fuul. Wuu fuulay nebigu sal alla alay slam. Buurtii markuu fuulay, xataa idaa kuntu fii sawaa'i aljabali, markaan buurta meesha ugu sarraysa tegey, meesha tabta ugu sarraysa, idaa biaswaatin shadiidatin, waxaan maqlay codood aad u daran, dad qaylinayaan maqlay, dad buuqaya, qaylinaya, waa dad ooyaya buu nebigu maqlay sal alla alay slam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi nebigu: maa haaulaa, maa hadihi alaswaat, waa maxay codkan dadka qaylinaya, waa maxay? Faqaala, labadii malag waxay dhaheen: haadaa quwaa'u ahli naar, waa dadka ahlu naarka oo la ciqaabayo oohintoodii weeye, qayladoodii weeye. Waxa qaylinayood maqlaysaan, aad maqlaysid, waa ahlu naarkii oo ooyaya oo calaacanaya oo qaylinaya, hoog iyo ba iyo gubasho bay ku qaylinayaan. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay slam: uma intuliqa bii, way i wadeen, waa layla tegey, waa lay waday. Faidaa ana biqawmin mucalliqiina bicaraaqiibihim, waxaan u nimid dad lugahooda laga xirxiray, lugtaa meel loo suray. Caraaqiibta waxaa la yidhaahdaa lugta meesha boqonta oho dambe seedda ah ayaa inta bir laga geliyey dadkaas ayaa meel kore la suray. Ma taqaanaan ariga markii xoolaha kawaanka ariga markaa tagto, meesha hilibka laga gato, sida ariga loo suro oo kale bay u suran yihiin. Inta lugta bir laga geliyey, meel kore laga soo laalaadiyey, ayaga dhan madax madax bay u lalbadaan sida loo ciqaabaya dadkaas. Mushaqaqatin ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum dama. Nabigu wuxuu yidhi daankoodu wuu dildilaacaa, dhiig baana ka da'aya. Dadkaas waa dad la silciyey weeye, silic ku jira, dhibaato ku jira. Faqultu, waxaan idhi: man haaulaa, kuwaan wa'ayo, dadkasaa loo ciqaabaya wa'ayo? Qaala, waxay dhaheen: haaulaa'i, kuwaan aad u jeedid, aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa dadkii afuri jiray ayadoon afurka la gaarin. Soomkii waa qof soomanaa maanta oo isagoon soomkii la gaarin afuray, iska afuray, taasaa lagu ciqaabayaa ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Waa dadka fududaysta cibaadada, fududaysta. Wuu soomay, qoraxdii isagoon hubsanin buu cunto iska cunay ama biyihii iska cabay, saasaa lagu ciqaabaya. Nabigu wuxuu sal allah alay wasalam: uma intuliqa biya, waa lay waday haddana meel kale lay geeyey. Faidaa ana biqowmin ashaddu shayin intifaakha, waxaan u nimid dad aad u bararsan, waa iyagna way barareen, ilaa xaggay joogaan calooshoodu. Wa antanuhu riixa, waa dad aad u uraya, way soo urayaan. Wa aswa'uhu mandara, fiiradooduna aad bay u foolxun tahay, ma fiirin karto, waa dad aad u foolxun, waa calooshoodu weyn tahay, waa la ciqaabaya, waa dad jigran, dhib haysto. Faqultu, waxaan: man haaulaa'i, wa'aya dadkan? Faqaala, waxay dhaheen: haaulaa'i qatla alkufaar, waa gaaladii la dilay weeye, gaaladii muslimiintu ay soo dileen weeye, waa nin gaal ah oo la soo dilay. Uma intuliqa bii, waa lay waday haddana. Xadiidka meesha aan uga jeedno waa halkan ee bal si fiican u dhegayso. Wallaahi xadiidkan qof muslim ah oo dhegaystay, wiil iyo gabar wuxuu yahayba, inuusan zina ku degdegaynin hadduu fahmo, inuusan xaaraan ku degdegaynin, inuusan dhahaynin gabadhan bal caawa iskala seexo, wiilkan iska raac, inuusan dhahaynin. Wuxuu nabigu lehy sal allah alay slam: waa lay waday, uma intuliqa biya, waa lay waday. Faidaa ana biqowmin ashaddu shayin intifaaqa, dad kaloo waxaan u nimid aad iyagana u bararsan, waa kuwii hore oo kale. Wa ashadduhu wa amtanuhu riixa, way urayaan. Kaana riixahum almaraaxiid, urkooda waxaad moodaa musqulo, sida musqushay usoo urayaan. Dad uraya, aad u uraya, oo haddana calooshoodu ilaa xagga joogto, isaga dhan bararsan, wuu qurmay, waa qof qurmay. Maartan baktiga, qofku markuu baktiyo, eyga hadduu baktiyo maxaa ku dhacaa? Haddii jidka la dhigo wuu bararaa, soo maa? Dad saasoo kale u bararsan weeye. Nabigu wuxuu lehy sal allah alay slam, faqultu, waxaan idhi: man haaulaa'i, wa'aya dadkani?
Maxay yihiin dadka saas ah? Qaalaa waxay dhaheen: "Haaulaa'i zaanuuna wazawaani." Waa nimankii zinaysan jiray iyo dumarkii zinaysan jiray. Saasaa lagu ciqaabayaa ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Walcadaabu jahannam ashaddu. Naarta jahannama cadaabkeedaana ka sii daran. Saasay ku jirayaan. Maxaa dadkaas, su-aal baan isweydiinaynaa, maxaa dadkaa loogu ciqaabay inay soo uraan? Waxaa loogu ciqaabay markii ay zinada zinaysanayaan bay iscarfin jireen, way iscarfiyaan. Markay qofka dumarku ay nin shukaansanayso, waxaa dhici karta inay isbukhuuriso, inay make up marsato, inay cadar isticmaasho. Ninka dhallinyarada barfuum buu isticmaalayaa, wuu labisanayaa, dharkuu xiranayaa, wuu istoostoosinayaa. Qaar baa waxaa dhici karta jirkiisa wuxuu uga shaqaynayaa keliya aad gabadh islaameed oo miskiin ah aad ka zinaysatid ood ka waashid. Markaasuu leeyahay: "Oh, ninkan waa muscle man, muscles, got muscles, maasha Allah," baa leeyahay. Ninkii qofkii saa ku faani jiray oo quruxda iska dhigi jiray oo saan isla ahaa, saasaa u dambaynaysa. Fiiri, waa aljazaau min jinsi alcamal, siduu Ilaahay ku ciqaabay. Fiiri, weligaa ha samaynin inaad isu qurxiso macsiye Ilaahay, inaad isu qurxiso ha samaynin. Waxaan la yaabay, waxaa aragteen, maalin baa waxaa arkay meel masaajid gadaashiisa ah, meesha parking gadaashiisa ah, meel luuqo gadaal ah, wiil iyo gabadh dhalinyaro ah baa taagan. Marka wiilka waa wiil labisan, funaanad buu qabaa. Funaanadii intuu siibay buu gadaal saartay, xabadkiisu saas leeyahay. Marka xagga markaan ka soo baxay buu funaanadii sii daystay. Waxaan, "Maxaad samaynaysa?" Markaasuu yidhi, "I was showing her my muscles." Fiiri, waxaan tusaya xabadkayga, jirkayga. Ha dhahdo, "Wow, you got muscle, man." Haddii ninkan la leeyahay "You got muscles" ay saas aakhiro ku dhacdo, muxuu faa'iiday? Waxba ma faa'iiday. Haddaad adduunka markaad joogto ay soo hasta inaad fiican tahay oo qurxoon tahay oo soo carfaysid oo gel fiican timaha khatara aad marsato oo line up khatara kuu samaysan yahay oo sarwaal khatara aad wadatid oo si khatara u labisan tahay, haddii saas laguu ciqaabo aakharo oo saaxiibada iyo dadka muslimiinta kuu qosqoslayaan, maxaad ka faa'iiday? Waxba kama aada faa'iiday, waxba kama aada faa'iiday. Gabdhaha, subxaan Allah, waxaa arkaysaa markaa xataa meelaha muxaadarooyinka la isugu imaanayo, meelaha public-ga, gabar cadar barfuum iska soo badisay, barfuum iska soo badisay, goonnadii qabtaa, maantana goonnadii hoos u jiidaysaa. Waxay rabtaa goonnada miskaheeda inay sawirto, inay qabato. Waa aragteen, way isu soo carfinaysaa, isu soo qurxinaysaa. Xagee u socotaa? Ma naag la aroosaya? Ma waxay isu soo qurxinaysaa dadku ha ku arkeen. Qofkaasi wuu zinaysanayaa. Nin kasta oo ku fiiriya wuu kaa zinaystay maalintaas. Adaana dembigeeda la ogow, adaana dembigeeda. Waa xadiidka Nabiga sal sl. Ilaahu maad xijaab wadati, ilaahu maa wadaad ahaati, haddaa intaa isa soo qurxiso, soo carfisa, rag soo hormarto, ay ku fiiriyaan, waa zinaysatay. Ayagana zinaad u keentay, way zinaysteen. Adaana aakhira Ilah la hortagaayo. Dad badan baa zinaysta oon is ogeyn. Waxay u haystaan zinada keliya inay tahay nin iyo qof dumarho isla seexday. Gabadha caawa dhan telefoonka ku jirta oo telefoon nin kula sheekaysanaysa, oo marka la weydiiye, "Maxaa samaynaysaa?" qaar waxay ku dhahayaan, "Oh, maya, waxba ninkaa naga badxa, waa iska sheekaysanaa, waa iska friendship waay." Waxay dhahaan romantic relationship waay. Waxba ma jiraan. Keliya waxaa la isku akhriyaa honey iyo sweetie iyo saan iyo saan yaa la isku akhriyaa. Dhalinyarada maanta hore text message buu dirayaa. Ogo, haddaad goor text message u dirtid oo hadallo macmacaan ku dhahdid oo isdhahdid nin khatara iska dhiga oo romantic ah, waa zinaysanaysaa. Maogtahay taas? Qofka habeen marka telefoonka kusoo jeedo wuu zinaysanaya, caawa dhan wuu zinaysanaya. Walidaalika Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan xadiid aan la yaabay. Nabigu sala Allah alay wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Idaa kaana nisfu leyli alakhiir," habeenka marka nuskiisa la gaaro, xadiidkaa fiiri, habeenka nuskiisa marka la gaaro, naadaa munaadin, mid baa dhawaaqaya, samadaa laga dhawaaqaya, Ilaahay baa dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? "Hal min saa'ilin fa yucta?" Qof wax weydiinaya ma jiraa oo wax la siiyo? "Hal min daacin fayustajaab?" Qof wax baryaya oo laga ajiibo ma jiraa? "Hal min makruubin fayufaraj?" Ma jiraa qof kurbaysan oo laga faydo? Ma jiraa qof dhib haysto oo baryaya? Ma jiraa? Nabigu wuxuu yidhi: "Maa min muslimin yadcuu fi tilka saaca dacwa ila istajaaba Allahu lah." Qof kasta oo muslima wakhtigaa Ilaahay barya, Ilahay wuu ka ajiibaa, ilaa Nabigu wuxuu sal alla alay slam: ilaa mar'atan tascaa bifarjiha, ilaa zaaniyatan tascaa bifarjiha. Qof dumaroo zinaysanaysa ma ahane. Habeen markii waktiga samada la furo, qofka telefoonka ku soo jeeda wuu zinaysanaya. Ogow, maama waxay tidhi: "Gurigaygii jin baa galay." Maxaa dhacay? Caawa hadal baa ka yidhi. Markaan soo galo ciyaalka waa wada hurdaa. Ilaan gabadha meesha u hurda telefoon baa gudaha ugu jira dhegta. Habarta way fiirisaa, guriga waxaa ka yeeraysa caawa dhan, caawa dhan telefoon bay ku hadlaysaa. Dhalinyarada haddaad weydiisid telefoonka maxaa loogu hadlaa, wallaahi qof dhalinyaraha wuxuu igu yidhi, waxaan idhi: "Meeqa saaca ugu badnayd oo telefoon ku hadlayseen?" Wuxuu yidhi: "From 6 to 6 baan telefoon ku hadlahay." Dad baa 7 hours ku hadla, dad baa 4 hours ku hadla, dad baa 2 hours ku hadla, dad baa waxay ku hadlaan 30 minute ku hadla, dad baa 15 minute ku hadla. Yay la hadlayaan? Nin ajnabi ah. Qolka isku soo xiraysaa, gabadh wiil bay la sheekaysanaysaa. Maxay kala sheekaynaysaa? You think inay kala sheekaysanayso cuntada, ma taqaanaa, sida loo kariyo iyo iskuulka emaa keentay iyo in laga hadlayo iyo Qur-aanka xaggee maraysaa iyo ma laga hadlaya? Wax kale laga hadlaya. Fuxshi bay ka hadlayaan, xumaan, way zinaysanayaan. Waxaa dhici karta qofku inuusan ogeyn, laakiin waa zino, waa wax yaab la weyn. Waxaa fiirisaan wax yar qofka zinaysta. Hadda waxaan soo sheegnay zinadu waa darajooyin. Waxaa ka mida inaad qof ajnabi kaa fiiriso baa ka mida. Qof ajnabi kaa inaad fiiriso, ama internet ha ku jiro qof dumar, ama telefon, ama ha ku jiro TV, ama sawir ha ahaado, ama sawir live ha ahaado, qof ajnabi kaa inaad fiirsato adoo markaas aad saa u daadaawato yaa zinada ka mida. Waxaa ka mida inaad dhegaysato dadka heesaha dhegaysanaya, heese macmacaan oo jacayl ka hadlaaya buu dhegaysanaya. Iyadoo heesta xaaraan tahay haddana wuu zinaysanaya. Waxaa ka mid dadka sheekaysanaya, waxaa ka mid dadka istaabanaya, waa ka mid. Haddii marka la gacantaada way zinaysanaysaa, lugahaaga way zinaysanayaan. Xaggee ku zinaysanayaan? Haddii ka soo qaad meeshaan adoo fadhiya ayaa gabar baa intay text message ku dirtay, waxay ku tiri: "Oo masaajidka meesha iskuulka parkingkiisa ugu imow, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Ninkaa wuxuu is leeyahay: "War maanta chance baa haysataaba." Markaad baxayd oo sii socota, xataa lugtaada aad sii socoto way zinaysanaysaa, zinaa lagu xisaabinaya. Sababto waxaa u socota waa xumaan, waa lagu xisaabinaya. Markaa isla hadlaysaan waa xumaan. Text messageka waa zino. Waxaasoo dhan waa nooc zinada ka mid. Iyay kula fududaanin, waa nooc zinada ka mida. Nabigu wuxuu lehy sala Allah alay wasalam, xadiid Abu Daawuud uu wariyey: "Ida zana arajulu kharaja minhu aliimaan fakana calayhi kadulla, faida aqlaca." Waxaa ku dhaca murugo iyo walwal iyo madax xanuun iyo fakar weligii aan ka tegayn. Wuu isla hadlaya qofkii, wuu jirrinaya isaga dhanba. Qofka waa nooc kale baad arkaysaa. Markaasaa waxaa leeyahy: "Watusabibu zawaala alsixa walcaafiya." Caafimaadka Ilaahay ka qaataa, ma caafimaad qabo. Isaga wuxuu soo haystaa inuu caafimaad qabo, laakiin dadka ugu urada cudurrada iyo jirooyinka badan waa qofka zinaysta. Xataa wax hadduusan wax kale zinaysan, habeenkii uu telefooni iyo kusoo jeedaa, sheeke sheeke iyo wax yar kadib qofka isku dhex daata arkaysaa, eber noqday. Oo waxyaabaha zinada laga qaado, waxyaabaha la yaab waxaa keed. Maalin dhaxaas waxaan akhrinaya qiso wiil yar oo Sacuudi ah oo aad u faraxsan, Carab ah. Wuxuu yidhi wiil yar oo wuxuu ahaa nolol happy ah ku nool oo aad u faraxsan. Wuxuu samayn jiray, gabdhuhu faduulin jiray. Markuu jidka maraaya gabar buu arkayaa, wuu la hadlaya, wuu tease garaynaya, wuu la hadlayaa. Maalintii dambe wuxuu yidhi: "Anoo meel iska maraya waxaan arkay gabar aad u qurux badan oo niqaaban oo meel maraysa." Kaasuu ka daba orday, adla hadashi wuu u yeeray, way maqli weyday, way iska dhiga tirtay. Wuu daba socday, daba socday, daba socday. Mar xoogaa daba socda wuxuu leeyahay, ugu yeeraya, ma maqlayso, way iska socotaa. Meel dukaanahay gashay. Meel dukaana markay gashay bay intay soo jeedsatay bay saa ku tiri. Gabdhaha maxay dhahaan? "Hi." Markay wiilka rabaa baxar inay geliyaan. Ninkan wadnaha wuxuu is leeyahay: "Ah, gabadhan waa gabar khatara, ka daba orod," buu is leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi meeshiibu ku soo noqday. Markuu ku soo noqday bay waxay tiri: "Telefoonkaaga isii." Telefoonkii bay ka qoratay, habeenbarkii bay soo wacday. Wiilka ilaa markii u dambaysay wuxuu dhihi jiray: "Allah, hameenkaas haddaan telefoonkaa qaban lahayn, Allah, telefoonkaas maxaa u qabtay?"
Telefoonkia Ilahay ciqaab uga dhigay. Fiiri, gabadha way la hadashay, way sheekaysteen, wuu la hadli jiray habeen walba, waa laisla hadli jiray, waa laisku soo jeedi jiray. Maalintii dambe iyo waxay ku tiri, "Makhaayadaan isu raacayna, let's go out," say dhahaan dhalinyarada. Makhaayaddaa la isu raacay. Hadda caadi bay innaga dad la tahay, dad badan muslimiin caadi bay la tahay in wiili gabadh baabuur isla qaataan, makhaayad iskala casheeyaan, ay meelaha parkingka isla istaagaan, iska sheekaystaan, caadi inay zinaysanayaanna uma haystaan. Waxaa dhacday marka markay casheeyeen, wuxuu damcay gabadhii inuu uu taabto. Waxay tihi, "Maya, maya, maya, aniga waxaas ma aqaano." Wuu waraystay. Waxay ku tiri, "Waxaan ahay gabar nin horaan kala tagnay, waxaan lacag baan leeyahay, waa garoob, lacag fiican baan leeyahay, waxaan ahay business woman baan ahay, saan baan ahay." Ninkii gabadha wuu kasii dabawaashay. Waxaan is idhi buu gabadhan waaba gabar sharaf leh oo tiri, gabdhaha iska ilaaliya, wiilashana iska ilaaliya. Inta badan dadka xunxunka oo raba inay baxar weyn dadka geliyaan waxay sameeyaan, marka hore wuxuu soo kaa dhigaya qof awliye Ilaahay ah, wuxuu soo kaa dhigaya wiilka, wuxuu soo kaa dhigaya qof aan xumaan dhan aqoon. Gabadha gabar sharaftii ka badata iyo isaga dhigaysaa. Qofka wuxuu sida, wallahi qofka waaba qofkaa raadinaysayba, waa qof khatar. Wiilka wuxuu gabadh isugu raajicinayay. Maalintii dambe iyo waxay ku tiri, "Waxaan rabaa caawa inaan kula hadlo." Hayo, wuu raadiyey, wuu tegey, anoo faraxsan baan u tegey. Say tiri, "Niyahow, Qaahira, Qaahira waa Egypt, soo ma? Waxaad business baa iiga imaanaye, waxaan rabaa inaad businesska iisoo qaadid. Tigid baan kuu gaday, tigid surprise ahaysiis, tigidkaan adaa iskale, hotelkaasaa 3 beri seexanaysaa, waxaadna iisoo qaadaysaa alaabtaas kambanigaas." Waraaq bay u saxiixday inuu ayada uu ka yahay mas-uul ah. Ninka uu faraxsan yahay, naagtii aa maanta meel kuu dirsatay. Diyaarad buu raacay, wuu tegey. Telefoon bay waxay telefoonkaa wax dadka telefoonkaale baa kuu sheegaya alaabta. Meeshii markuu tagay telefoonkiibuu wacay, gabadhii lafteedaa ka qabatay. Intay qosashay waxay tidhi, "Anigaa telefoonkaygi waaye, surprise baan kaaga dhigay, next room baana jiifaa oo hotelka dhexdiisa, adiga dartaa baan usoo fly gareeyey." Wuu farxay wiilkii, wuxuu isleeyahay wiilka dhalinyarada, wuxuu yihi, ma ogi ila Ilaahay wuu ifiirsanaya intaasoo dhan. Wiilkii gabadhi way isla degeen. Waxay tiri, "Tigidkaaga dib u dhigo." Usbuuc dhan bay isla deganaan sidii naag isqaba. Usbuucii markuu dhammaaday, weli waan faraxsanaa buu, ma is ogi. Soo noqday gurigiisiibuu ku soo noqday. Muddo gabadhi islama ay hadlay. Maalin dambe wuxuu yidhi, aniga walaalkii oo iska baashaalayno, ordayna jidka, baabuur baa shil la galay wiilkii. Baabuurka shilka markuu galay, anigana wuxuu yidhi waan dhaawacmay, walaalkiina si xun buu u dhaawacmay, sakaraad buu noqday. Isbitaalkaana la geeyey. Isbitaalka markaan tagnay buu yidhi, aniga waan fiicnaaday, walaalkay baa wuxuu galay koomo xun. Markaasaa laygu yiri buu yidhi, walaalkaa dhiig buu u baahan yahay, wuu dhiig baxay, dhiig in loo shubo. Marka dhiig baan u shubay buu. Dhiiggii markaan u shubay buu yidhi, yaa dhakhtarkii igu soo noqday, wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Walaalkaa dhiig ma siin karti adugu, waa ka xumahay." Markaasaa waxaan waa naxay, walaalkii miyuu dhintay? Waa aan dhiig u siin karin. Markaasuu yidhi, "Maya, inaan kula hadlaan rabaayo, qolkana geli." Qolka markaan gelin wuxuu yidhi buu yidhi, "Waxaad qabtaa AIDS baad qabtaa. Weligay isma dhihin AIDS aa kugu dhacay, HIV aa qabtaa." Waa isku naxay meesha, wuu suuxay wiilkii. Wiil dhalinyaro ah oo teenage ah oo faraxsanaa oo noloshiisa ku faraxsanaa, yaa saa u ciqaabay? Allah. Maxaa lagu ciqaabay? Zino. Fiir, wuxuu yidhi gabadhii ay soo wacday muddo kadib. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, walaalkay wuu dhintay, walaalkii wuu shil buu galay, wuu dhintay, anigaa dhib xun baa igu dhacay. Markaase waxay yidhi, maba ii weydiina xataa walaalkaa muxuu ku dhintay. Markaasay tiri, inaan ku arkaan rabaa. Markaasa waxaan ku yidhi, xataa you don't have feeling, aniga xataa wax yar xataa naxariis kuguma jirto, walaalkaa dhintay, dhibaa igu dhacay. Masay tiri, maya, adiga see tahay? Markaasaan iri yidhi, aniga waa jiranahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaan iri, cudurkaasaa laygu sheegay. Markaasay waxay intay qoshay waxay tiri buu yidhi, aniga intaas waxaan kuu raajicinaya inaan cudurkaa kugu rida keliya, intaasaan rabay. Waan arkay wiil yaro qurux badan inaad tahay oo fiican, waxaan rabay keliya inaan cudurkaa kugu rido, waana kugu riday, goodbye. Telefoonkiina way ku damaysay. Meeshii ooyin la fadhiistay, wuu ooyaya, wuxuu leeyahay, alla Ilaahay aa ciqaabay, Ilaahay aa ciqaabay, soo ma? Ilaahay wuu awoodaa inuu ku ciqaabo. Markaad gabar fiirinaysa, Ilahay wuu awoodaa indhaha inuu ku tiro. Markaad caawa dhan internetka kor fadhido oo daawanaysid dumar iyo rag naked ah oo qaaqaawan, waa run, Ilahay wuu awoodaa inuu indhaha ku tiro, wuu awoodaa inuu indhaha Ilaahay ku tiro, soo ma awoodo?
Wuu awoodaa. Markaad text message diraysid oo nin islaameed u diraysid, Ilahay wuu awoodaa inuu gacmaha kaa gooyo. Wuu awoodaa Ilahay. In Allaha qaadir, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Waa ciqaab weeye. Marka ma rabtaa inaad ciqaabta Ilaahay ka fakatid? Zine iska ilaali, ha yaraato ha weynaato, iska ilaali. Ma rabtaa inaad caafimaad ku noolaato? Zine iska ilaali. Waa xadiidka Nebiga sala Allah alay wasalam. Waxaan kelimadan muxaadaradan waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka markii zinada laga hadlayo, dadku waa afar qaybood. Hadda muslimiinta mujtamac waa afar qaybood. Dadka qaarkood Ilaahay baa zinadaa ka ilaaliyey, qof ka sharaf badan qofkaa ma jiro. Muxuu Ilaahay leeyahay fii suurati almu'minuun? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum, si loo wadi loo wadi, waxaa la yidhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka ilaaliyey cawradooda, waa nadiif, weligood ma zinaysan, zinaduu iska ilaaliyaa. Ilahay wuxuu yidhi qad aflaxa, qofkaasi wuu liibaanay, meesha ugu fiicnayd buu gaaray. Qad aflaxa waa xarfu taxqiiq. Qad waxaa la yidhi luqada carabi waxa weeye xaqiiqa ahaan qofkaasi wuu liibaanay. Maxaa maysa wuxuu Ilahay liibaanta ku sheegaya? Wax weyn waay. Muxuu Ilahay liibaanta ku sheegay? Inaad farjigaaga ilaaliso, inaad zine iska ilaaliso. Qad aflaxa almu'minuun, dadkaasi waa dad aad u fiicfiican, waa baariyaal. Dadka qaybta labaad waa qayb Ilaahay cudurkaas jiradaas uu ku imtixaamay. Dadkaas Ilaahay muxuu ku ciqaabaa? Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa, horta zinadu waa deyn, Ilaahay ma halmaamo. Haddaad gabarh ka zinaysato, walaashaabaa laga zinaysanaya, xaqiiqo weeye. Hooyadaabaa lagu samaynayaa. Nin jecel ma jiro hooyadii inay nin islaameed la seexato, ma jiro. Laakiin ogow, haddaad naag islaameed raacdo, walaashaana nin bay raacaysaa. Nin waxaa jiray saalixa oo dadka hore ka mid ah oo wanaagsan, xaaskiisana way wanaagsanayd, xaaskiisaa weliba qof fiican ahayd. Marka ninka nin baa biyo u dhaamiya, nin baa biyo keena, nin shaqaalaha baa biyo guriga keena. Ninka markuu biyaha keeno, albaabka uu soo gargaraaco, ninkaa u istaaga, albaabku ka furaa, biyuhu ka soo qaadaa. Maalintii dambe ninkii suuqu aaday, albaabkiibuu ninkii shaqaalaha soo gargaraacay, ninkii ma joogo, xaaskiibaa istaagtay oo albaabkii ka furtay. Waa gabar mutadayinad oo wadaada, maasha Allah. Ninkii biyaha waday intuu ka soo daba orday gabadhii oo uu xoog ku qabtay buu dhunkaday. Way naxday, wuu cararay ninkuu, iska baxay, guriga iska fadhiisatay, way naxday. Hadhow ninkeedii ay markaas waxay tihi, "Niyahow, maanta waxaa samaystay ii sheeg." Markaasu, "Waxba ma samayn." "Xaggee tagtay?" "Xaggaan tegey, suuqaan tegey, hebel aan la sheekaystay, xaggaan soo maray, waa soo noqday, masaajidkaan kusoo tukaday, waa soo noqday." Waxay tihi, "Maya niyow, runta ii sheeg, maxaa samaysay?" "Mala wax kale ma samayn." "Maya, xusuuso, qof xumaanna ku samaysay?" Markaasuu, "Maxaa dhacay?" Tii, "Runta ii sheeg, qof dumara xumaanna ku samaysay?" Markaasuu, "Naag baa intaa dabca inaan wax ka gato ayaan shumiyey, dhunkaday." Markaasay tiri, "Adigana xaaskaagiyaa la dhunkaday maanta." Waa ciqaab, ogow, ciqaab waay. Gabadha adaa suuqa gelaysa, sababta adaa suuqa ku jira. Gabarh islaameedaad fuduulisay, walaasha ayaa la fuduulinaya. Fiir, waa xaqiiqa, way ka go'an tahay. Waxaa la yidhi cufu tacufu nisaa'ukum fi lmaxrami watajannabuu ma laa yaliiqu bimuslimin, ina zina daynun ida iqtarabtahu kana alwafaau min ahli beytika faclami, man yazni fii qowmin bialfay dirhamin fii beytihi yuzna bigayri dirhamin. Qofkii dad gurigooda ka zinaysta, qof islaameed haddaad ku bixisid $2 million si aad uga zinaysato, gurigaagaa waxaa lagaga zinaysanayaa free. Fiir cadaaladda Ilaahay, waa dayn. Dadkaas wuxuu Ilaahay ku ciqaabaa aakharo. Dadka aan ka sheekaynayn waa dadku Ilaahay yidhi alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiisuuna lilkhabiihaat. Ilahay wuxuu ku magacaabay dadka xunxunka oo dulliga ah, waa dadka ahlu zinada ah wey. Khabiis, naagtana waa khabiisad, isaguna waa khabiis. Fiir. Dadka waa gruubkii labaad soomaa. Gruubka saddexaad waxaa weeye dadka u ololeeya zinadu inay faafto, dadka baadhiyada qabta, maaragtay, heesaha qabta. Hadda waxaa soo socota Ramadaan, insha Allah. Ciidda Ramadaanka waxaad maqli doontaa niman dhahaya waxaa la qabanayaa ciidda Ramadaanka, waxaa la qabanayaa xafladeedii dhahaya, oo u ololeynaya inay niman iyo dumar inta isu keenaan qaaqaawin ay isdhex galaan oo ciyaaraan oo muusig ciyaaraan.
Waa kuwa Ilaahay yidhi: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Cadaab adag baa sugaaya adduun iyo aakhira, ma oga, Ilaahay baa laakiin og. Fiir, waa groupka. Dad kale oo waxaa jira, haddaad fiican tahay oo groupka afraad aragta inaad noqotid, dadka zinada ka reeb, u diid. Waxaad tidhahdaa: "Ilaahay ka baqa, ha zinaysanin." Dhallinyara tahay, iskuul baa dhigataa, gabadha saaxiibtaa waxaad ku dhahdaa: "Ilaahay ka cabso, zinada iska dhaaf, ciqaab xun baa kaaga imaan doonta." Wiilka saaxiibkaa waxaad ku dhahdaa: "Ilaahay ka cabso, gabdhaha ka fogow, ka dheerow," ku dheh. Waxaa kelimadan ugu dambaysa: sidee zinada laysaga ilaalin karaa? Dhallinyaradu waxaan yidhi waa balaayo, musiiba qofkii zinaysta inay ku dhacdo, laakiin sidee zinada laysaga ilaalin karaa? Qodobka ugu horeeya zinada laysaga ilaalin karaa waxaa weeye inaad guursato. Gabdhaha iyo wiilashan u ogolaada inay guursadaan ayagoo yaryar. Ha u diidin gabadhaada hadday guur rabto, wiilkaada hadduu guur raba ha u diidin. Dhalinyaradu waa faraxsan yihin haddaad dhahda ha guursadaan, loo ogolaado, way farxayaan. Waa run, waa sax, way farxayaan. Haddaad dhahda wiilasha guurka loo fududeeyo, maasha Allah, way jecel yihin, way fiican yihiin. Laakiin ogow, Ilaahay baa wuxuu u ballan qaaday qofkii guursada in uu siiyo wax ku filan, inuu Ilaahay siiyo. Ilahay baa deeqaaya, khasab waay. Hadda aniga hadda maanta dhaho masaajidka, haddii la dhaho wuxuu ballan qaadayaa qofkii guursada inuu lacag badan siiyo, uu siiyo 50,000 oo ku arooso, 20,000 oo ku arooso, qof kasta wuu guursan lahaa, soo ma? Ilaahay baa yiri. Laakiin Nabiga xadiiska sal ly slam, qofkii guursada asagoo rabo inuu ku dhowrsado, Ilaahay baa kaalmaynaya. Ilahay yaa ka kaalmo fiican? Qofka kaalmo fiican ma jiro. Marka u guuriya iyagoo yaryar. Gabadha hadday rabto guur, guursa ku dheh. Wiilku hadduu rabo guur, guursa ku dheh, ha celin. Midda labaad oo zinada la iskaga ilaaliya waxaa waaye indhahaaga ilaasho. Zinada dhan meesha ka timaada waa indhaha. Wax xaaraan ah fiirin. Fahmada hadda dhallinyarada maarata Qur-aanka baranaya iyo cilmiga, fahmada dhan waxaa lagu helaa indhahaaga ilaasho, xumaan ka ilaali, ha fiirin wax. Ballan waaye inaad noqonaysid qof smart ah oo khatar ah, wuxuu arka wax xifdinaya. Meela ma fiirsay, way ku dhammaatay. Cawdan TV kor fadhi, show daawo, show to show fadhi, internetka gal, wax daawo, saan samee, saan samee, qalbiga wuu madoobaanaya, wax ma xifdin kartid. Indhahaaga ilaali, keliya indhahaaga ilaali. Waxaa ka mid ah waxyaabaha zinada ilaaliya, dadka ka ilaaliya, in layska ilaaliyo nin wiil iyo gabar ama nin iyo dumar aan isqabin ama maxram isu ahayn inay keligood meel cidlaa isla galaan, ama ha ahaato baabuur dhexdii, ama ha ahaato makhaayad, ama ha ahaato, maxaan ku dhahaa, guri ha ahaato, meel cidlaa inay isla galaan. Waxyaabaha zinada keena. Iska ilaali marka taas. Haddaa rabto zinada inaad iska ilaaliso, waxay isdhihin aniga gabar fiican waa isku, waxay dadka qaar dhahayaan waa ani waa ishubaa. No, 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 ma aniga hadda zinaysanaya? Maya, ha dhihin saas. Shaydaanku, Nabiga ay sal alla alay wasalam: "Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ila an yakuuna naakixan aw daa maxramin." Nin yuusan qof dumara keligii la noqonin inuu qabo ama uu maxram u yahay ma ahane. Haddii kale shaydaan baa saddex kuwa ku waswaasinaya, asagu waswaasinaya. Nabigaaba yidhiba nin iyo naag keligood meel ma galaan, khasab midbaa midka kala damca. Shaydaan wey, iska ilaali. Marka xuduudda Ilaha tallaal. Waa ina adeerka iyo waa ina abtiga iyo waa cousinkayga iyo sheekadaas iska dhaaf. Ninka ma ku guursan karaa adduunyada makaa yahay? Meel ay mugdi ama cidlo ama xumaan ka suuroobi karto weligaa hala istaagin, hana la fadhiisan. Meel aan public ahayn iska ilaali. Waa waxyaabaha zinada la iskaga ilaaliyo. Hadday rabto inaad cafiifa Ilaahay la kulantid, jidadka zinada iska ilaali. Ilahay muxuu leeyahay? "Walaa taqrabu zina." Zinada ha u dhowaanin. Ilahay ma dhihin ha zinaysanin, wuxuu yahay ha u dhowaanin. Ha u dhowaanin waa maxay? Ha fiirin, ha la sheekaysan, meel cidla ah ha la tegin. Fiir, iska ilaali, iska ilaali. Hadda iskuullada gabdhihii wiilal, subxaan Allah, waxaa la yidhahdaa gabdhuhu way ku faanaan boyfriend inay leedahay, wiilashu way ku faanaan inay girlfriend leeyihiin. Macsiyadiyaa lagu faanaya. Maxaa dhacay? Gaaladii baa samaynaysa, annagana waan samaynaynaa. Saas ma fiican. Maya, qofka muslimka ah hadduu rabo inuu fiicnaado Ilaahay agtiisa, waa inuu adduunka is ilaaliyo. Haddaad saaxiib saaxiib iyo sheekadaa ku jirtid iyo kuwa yaryar middle schoolka yaa waxay leeyihiin nin khataruu iska dhigaya, wuxuu leeyahay girlfriend baan leeyahay, dhalinyaro kale ugu sheekaynaya.
Waa musiibo, waa macsiyo, macsiyo ku faanaya, macsiyo ku faanaya. Ragga qaar baa u arkaa hero, waa khatar, oh, is big guy, wow, he got girlfriend. Maya, saas ma aha. Miyaa, who is the big guy? Waa ninka Qur-aanka xifdiyey. Yaa waa gabadha khatarta ah? Waa gabadha Qur-aanka taqaana, xijaabka wadata. Qof dullaysan oo Ilaahay uu yidhi alkhabiihaatu, hadduu ku dhaho girlfriend mal, waxaa tirahdaa khabiis, Ilahay baa ku sheegay, ku dheh Ilahay baa ku sheegay. Hadduu ku dhaho maanaa khabiis, Ilahay baa yidhi, maanaa yidhi. Hadday gabar ku tahay boyfriend mal, waxaa ku tiraa khabiisad. Maxaa khabiisad ii dhahaysa? Ilaahay baa ku yidhi, maanaa ku idhi. Waa run, Ilaahay baa ku siiyey magaca, Ilahay baa kuu bixiyey. Mas'alada kale waxaa weeye oo ilaalisa in layska ilaaliyo zinada, inaad iska ilaalisid, inaad isqaaqaawisid xijaabka sharciga, inaad ilaalisid, inaad isqaaqaawisid make upka iyo isqurqurxinta iyo. Macallin Soomaali ah oo wadaad ah, wadaad high school macallin ka ahaa, yaa wuxuu yidhi gabdhaha Soomaalida, gabdhuhu ka sheekeynayo, wuxuu yidhi: "War sheeqow, markerada aan iskuulka la tago haddaan ilaalin waa laga xadaa." Markaasa maxaa lagu sameeyaa? Wuxuu mid ka madow gabdhaha indha kul ka dhigta, kan guduudana roosatay ka dhigtaan iskuulka dhexdiisa. Fiir ilaa hada alxad, gabar muslim ah waayo. Waa kale intay weyda qalin intay xadda iswar marinaysa. Waa qof fiican miya? Waa qof dullaysan weeye, qof dullaysan weeye. Yaa isu qurxinaysaa? Yaa isu qurxinaysaa? Waa shaydaan, shaydaan baa tahay, shaydaan baa isu qurxinaysaa. Maxaad mara aadaysaa? Yaa isu qurxinaysaa? Fiir quruxda wax Ilaahay ilahay wuxuu yidhi: "Tilka xuduud Allah falaa tactaduuha." Xadda Ilaahay ha dhaafin. Sharaftu waxay ku jirtaa wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu dhaheen sal Allah alay slam. Wallahi qof ka sharaf badan ma jiro. Muxuu Ilaahay yidhi? "Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Qofka Ilahay rasuulkiisa ateecay baa liibaanay, liibaanta ugu weyn. Xijaabuu ku yidhi, xijaabo. Is-astur ku is astur. Codkaaga qari, nimanka ka xishood, xishood. Insha Allah intaasaan ku dhaafaya insha Allah waktigii.